Mar kale, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaynu soo dhammaynay, waxaynu nidhinay markaynu qorsheynayno nolosheenna waxaa loo kala qaadayaa lix qaybood oo muhiima. Saddex qaybood baynu dhammaynay. Waxaynu bilaabaynaa iminka qaybtii afraad. Qaybta afraad waxaa loo yaqaanaa the health role baa la yidhahdaa. Health roleku waxa weeyaan waa caafimaadkii. In badan waxaa laga yaabaa dhallinyaradu inayna ku baraarugsanayn muhiimadda uu leeyahay ama uu ku fadhiyo caafimaadku. Kuraastaa dhaqdhaqaaqaysa aan iska joojina si laysku maqlo. Inta badan markuu qofku dhalinyar iska yahay oo caafimaad badan oo iska hayo, waxaa laga yaabaa inuuna aada u sii fahansanayn macnaha iyo muhiimadda uu ugu fadhiyo caafimaadkan uu haystaay. Laakiin maalintuu qofku ogaanayay waxa weeyaan waa maalinta uu da' noqdo ama waa maalinta uu xanuunsado weeyaan. Marka jidhkaagan kugu jiraayey waxa uu kugu leeyahay xaq buu kugu leeyahay. Wa inna linafsika calayka xaqan. Marka waxaa loo baahan yahay si aad caafimaad taama aad u hesho ama in badan aad caafimaadka u hayso, iyada lafteeda inaad qorshaha aad ku darsato caafimaadkaaga. Marka waxaan idiin sheegayaa dhowr qodob oo muhiim u ah caafimaadka. Qodobka koobaad, waxaa loo baahan yahay qofku inuu leeyahay waxa loo yaqaano dietka. Dietku waxa weeyaan waa inuu qofku leeyahay ama uu ku dadaalo cuntada uu cunayo waxa ay tahay inuu og yahay. Macnaha wax kasta inaanad iska cunin, ama wax kastoo maskaxdaada ku soo dhaca, ama wax kastoo jeclaato inaanad afka gelin oo aanad caloosha geynin. Carabtu waxay hore u yidhaahdeen, mahmaha baa jirta la dhahdaa "أنت ما تأكل", adigu waxaa tahay uun kolba waxa aad cunto. Haddii markaa cunto dheeli tiran oo wanaagsan aad cunto oo nadiifa, caafimaadkaaga iyo hadhow tolo ka muuqan doontaa. Haddii kaloo aanad u aaba yeelin cuntooyinka aad isticmaalaysana, hadhow toole waxay kugu keeni doontaa caafimaad darro. Marka cuntadu waa shayga koowaad ee loo baahan yahay caafimaadka markay tahay inaad ku xisaabtanto. Marka cuntooyinkan waan idiin soo kala qoray, qaar loo baahan yahay inaad iska joojiso ama aad iska yarayso, iyo qaar loo baahan yahay inaad isticmaasho. Halka markaa waxaa kugu qoran waa stopkii, waa kuwii aad joojinaysay. Halkaana waxaa kugu qoran waa kuwii reduceka aad ku sameynaysay ee aad yaraynaysay. Kuwa la joojinaya waxaa ugu horreeya number one, mar horena waan sheegay, waa ka loo yaqaano mayonnaiseka. Mayonnaisku waa cuntada yaraynu aragnay ee lagu sii darsado cuntada. Waxay idhahdeen markay dhakhaatiirtu baadheen adduunyada wixii cunto soo martay, waa cuntadii ugu khatarsaneyd ama waa cuntadii ugu liidatay ee lasoo saaro weeyaan, xagga macnaha caafimaadka side effectiga ay ku keenayso. Marka weliba mayonnaiseka laga sheekeynayay waa kadee waxa weeyaan welibana warshaduhu soo saaraanee muxuu ahay qururadii ku jira. Maaha keena laaqlaaqaya ama hodheelada iyo meelaha lagu sameeyo, kaas isagu uu kasii daran yahay. Marka totally baalka haddaad isticmaasho waad iska joojinaysaa. Haddii kale oonaad wada joojin karin, dadka qaarkood oo aad u jecel baa jira, waxaad isku dayaysaa inaad soo yarayso. Qodobka labaad waa fatska, waxyaabaha baruurta iyo waxaasoo dhan leh. Waxaad isku dayaysaa totally inaad faraha ka qaado ama aad aad u yarayso. Qodobka saddexaad waxa weeyaan waa waxa loo yaqaano the red meat, hilibka cas. Hilibka cas waa hilibkeenu ka helno geela iyo lo'da iyo ariga iyo waxaasoo dhan. Hilibka cas baa laysku dhahdaa. Waxaas waxa fiican qaaciduu leeyahay, weygii waa inaanad isticmaalin wax ka badan saddex jeer. Saddex jeer wixii ka badan waxa caafimaadkaaga ayuu saameyn ku keeni doonaa, adigana uu ku dhibaataynaya. Dhinaca kale waxaad ku bedelinaysaa hilibka cad. Hilibka cadna waa ka laga helo digaaga iyo muxuu ahaye kalluunka iyo waxaas hilibka cad loo yaqaana. Kaa isaga intaa doontaa isticmaali karaysa, waayo waa hilib caafimaad qaba. Laakiin hilibka cas mar kasta waxaad ku dadaalaysaa inaad ka yarayso. Waxyaabaha aadka u yareynaysa waxaa ka mid ah soft drinkska, bahaladan loo yaqaano sharaabkan soodhada wata ee koolada iyo waxyaabahaas ee soodhada wata. Waxaa muhiima inaad iska yarayso. Dadka qaarkood maba jecla ama aad iska bedeyso. Iyo sharaabyadan dadka awood bay siiyaan la yidhahdee powerka iyo waxaas aad bay khatar u yihiin. Inaad horta powerka iyo waxa inaad isticmaasho iyaga maahaba, kuwa kale soft drinkskana waa inaad aad u yarayso. Waxaa muhiima inaad aad u isticmaasho si guud ahaaneed khudaarta, waayo jirkaaga caafimaad fara badan ayay u keenaysaa. Waxaa kaloo muhiima inaad aad u yarayso waxyaabaha ay ku jirta sonkortu. Adduunyada kale innaga waad yaabaysaa saa loo isticmaalo sonkorta, shaaha xoog loogu darsadaa, sharaabka lagu darsadaa. Adduunyada kale laakiinse sonkorta aad baa loo yareeyaa. Markaa sonkortu waa waxyaabaha khatarta ee caafimaadkaaga dili kara weeyaan. Iminka way horumareen hodheeladeenu, waa lasoo kala qaadaa sonkorta iyo muxuu ahaa iyo wixii la cabayey, sharaabkii ama shaahii la isticmaalayey. Marka haddii walaabudda ay tahay, laga maarmaan tahay inaad in yarun aad ku darsato ama aad iska bedaysabood naftaada barto step by step inaad uga takhalusto sonkor oo dhan. Markaa sonkorta haddaad ka takhalusto bil meelaha 30 days meelaha haddaad joojiso, caafimaadkaaga wax badan baa kusoo biiri doona. Energy fara badan baad helaysaa, caajiskoo dhan baa kaa duulaya, xataa wejigaagii waxaa usoo noqonaya iftiinkii iyo wanaaggii iyo quruxdii. Markaa sonkortu waa geed aad u khatarad badan. Waa sonkortan dee markaa samayskaa la isticmaalo weeyaan.
Waxaad ku bedelan kartaa, jirku dee macaan uu u baahan yahay, dee waxyaabaha macaan oo dhan ee naturalka, malabka iyo timirta iyo geedaha macaan ee la cuno oo dhan iyo waxaasoo dhan baa dee sonkor uu jirkaagu ka heli karaya. Marka si guud ahaaneed sonkorta waa inaad aad aad iyo aad loo yareeyo. Marka taasi waa qodobka koowaad ee caafimaadka aad ku ilaalinayso, cuntadaada waa inaad ka warhayso. Qodobka labaad waxa weeyaan sport system, inaad leedahay nidaam jimicsi. Waxyaaba iyadoo idinkoo dhalinyara haddana inay jiraan dad badan oo aanan jimicsiga aqoonin ama aanan muhiimadba u arkaynba. Marka jimicsigu waa lagama maarmaan. Si aad caafimaadkaaga u ilaashato waa inaad jimicsi samayso. Isagna qaaciduu leeyahay, wax walba qaaciday leeyihiin. Qaacidadiisa isagu waxa weeyaan keliyata waxaad u baahan tahay waa 30 minutes per day. Halkii maalin waxaad u baahan tahay keliyata 30 daqiiqo oo jimicsiya. Haddaanad maalin walba haleelayna, wiigii maxay noqonaysaa? Imse saacadood bay noqonaysaa wiigii? Marka 30 minuteska la isku geegeeyo, muxuu ahayey, wiigii imse saacadood bay noqonaysaa? 6 saacadood bay noqonaysaa, soo ma? Intaasaad markaa u baahan tahay wiigii. Marka haddaad xataa labadii maalimood hal maalin aad saacad sport aad samayso, waa waxa weeyaan waa enough, way kugu filan tahay. Sportiska ama caafimaadka, waxaan jeedaa, muxuu ahaye, ciyaaraha waxaa ugu sarreysa swimmingka, dabaasha, number one weeyaan. Waa sportiga ugu fiican ee qofka jirkiisa uu ku kala saari karo. Waxaa ku xiga runningka, orodka. Marka waa muhiim inaad yar oo orodo ama aad orod, nidaam orod samaysato. Waxaa ugu dambeeya walkingka, socodka. Marka saddexdaasaa ugu sarreeya hadday noqoto sportiga. Kadib bay imanayaan waxyaabahan gymka iyo kubadda cagta la ciyaaro iyo waxaasoo dhan. Marka kuwan way iska jaban yihiin. Orodka dee adun baa isku haya. Haddaad caafimaad qabtood ordi karaysaa, socodkana adun baa isku haya. Marka waa lagama maarmaan maalinkii inaad ku dadaashay inaad in badanna socoto, mararka qaarkoodna aad orod aad ku darsato. Kaasina waa qodobka labaad ee caafimaadka ku ilaalinaya. Waayo caafimaadkan haddii la waayo, qorshoo dhan maba jirabadi. Waxaad ka fikirayn seed horta u bogsataa haddaad ilaan xanuunsato. Walaa cibaadadaanad ka fikirayn, walaa waxaanad ka fikirayn cilmi, walaa wax kanaad ka fikirayn. Caafimaadka hadduu meesha ka baxo, keliyaata maskaxdaada, qofka imika xanuunsan dhakhtarka yaalla hami kale male. Goorma qofku hamiye iyo nolol uu samaysta iyo qorshayaaliyo uu la yimaadaa? Caafimaadkaa keenaya. Marka caafimaadkaagii waa inaad ku dadaasho inaad ilaashato dee intaad haysato. Qodobka saddexaad ee caafimaadka ku ilaalinaya waxa weeyaan inaad leedahay specified weight. Weightkaaga ama miisaankaagu waa inuu yahay kii saxdii lagugu talagalay. Marka weightku waa lagama maarmaan. Haddaad overweight noqoto, iminka xanuunada adduunyada ugu badan oo dhan waxaa laga qaadaa waa marka, muxuu ahaye, qofku overweight noqdo, miisaankii loogu talagalay dhaafo. Wadna xanuun iyo macaan iyo dhiigkar iyo dhammaan waxaasoo dhan risk factorskooga ugu badan ee keenay waa overweightka. Marka waa inaad aad aad uga warhaysay weightka. Weightku isaguna qaacidu leeyahay. Wiil haddii aad tahay, waxaad weightkaaga ku soo saari kartaa sida ugu fiican heightkagaad qiyaasaysaa, dherarkaaga oo sentimitir ahaana ayaa waxaad ka jaraysaa minus 100, 100 baad ka goynaysaa. Marka matalan haddii heightkaaga markaas qiyaasto 170 sentimitir aad tahay, weightkaaga ugu fiican waa imisa? Waa 70 weeyaan, waa 70. Marka qof walba heightkaagana soo eg, weightkaagana soo eg. Hadday wax kaa dhiman yihiinna isku day inaad biiriso, haddaad dhaaftayna isi soo celi. Waa inaad caafimaadka saa ugu xisaabtanta weeyaan. Haddii gabadha tahay, gabdhuhu iyagu waxa weeyaan heightka oo laga jaray 110. Marka haddii gabadhu 170 ay tahay, weightkeega ugu fiican muxuu noqonayaa? 60 weeyaan, waa 60, waayo 110 baa laga jaraya. Marka waa muhiim inaad wax kasta intaad iska cunto weightkaagii uu bato ama uu dhinaca kale nafaqadarra ay kugu dhacdo yaraato, labaduba waa khalad. Marka waa inaad dhexdhexaadka aad soo gaadho. Dadkuna markaa weightka way kala leeyihiin. Weightkaagana waxaa mar walba go'aaminaya heightkaaga weeyaan. Waayahay, qodobka ugu dambeeya caafimaadkaaga aad ku ilaalinaysa waxa weeyaan waa treatment of disease. Haddii aad xanuun leedahay, inaad iska daweyso. Xanuunka dadkeenu way dheelsadaan. Welibana waxaa la iska odhanayaa, matalan gaas baa ku haya qof laga odhanaya, waxa laga yaabaa weligiiba inuu iska daweynba. Maalintuu yar xanuunsado uu ka kaco, maalintuu yar xanuunsado uu ka kaco. Laakiin waxaad ogaataa mar kastood xanuunka isku daawato inay tahay uun adiga wax kuu ururaya, hadhow toolana maalin ay iman doonto aanan waxba laga qaban karin. Waayahay, xanuun kastaayi waxa lagu leeyahay waqtiga wax laga qaban karaya waa goorma? Waa earlyga de, waa marka ugu horeysa uu xanuunku ku hayo weyn ama uu kugu dhaco, jirkaagana difaaciisu waa hay. Hadhow laakiin hadduu ku soo rito, waxay noqonaysaa waqti waxaad soo gaadhaysaa aan waxba laga qaban karin. Marka haddaad xanuun leedahay, waa inaad xanuunka iska daweyso. Intuu doonaba ha leekaado, ha yaraado, ha badnaado, waa inaad isdaweyso weyn. Welibana dee waa inaad qaadatay dawo cilmiya. Ma aha iminka innaga ummadda Soomaaliyeed waxyaabo beryaan waxaa jira beenbeen oo lacagta lagaga gurto.
Inta cilaajiye iyo meelo loo samaystay waad aragteen dee, nin waliba rusheeye la baxay, kadibna sidii gawaadhida loo meydhaya dadka inta leemaajo lasoo iibsaday ayaa la meydhayaa. Marka waxaasi haddaad tegto xataa weligaa ku dawoobi maysid. Ama haddii lagu dhahdo matalan halkan jiman baa ku haya ama waa lagu sixray ama waxaan haddii lagu akhriyo, intaa amaad ku warwareegi doonta hadhow toole. Marka waxaa loo baahan yahay inaad si cilmi aad kusoo daweyso, dhakhtarka aad tegto, aad se soo baadho, kadibna hadday wax jiraan aad iska daweyso. Waxa ugu fiican, meelaha ugu wanaagsan ee loo baahan yahay inaad caafimaadkaaga xagga markay timaado aad iska ilaalinayso waxa weeyaan waa indhaha iyo ilkaha weeyaan. Adigoo dhalinyaro hadday ku wada daataan ama shush kaa wada galo, dee waa nacasnimay noqonaysaa. Waxaa loo baahan yahay marka 6dii biloodba one time, sanadka markii 6 bilood ka soo wareegtaba hal mar inaad ilkahaaga soo check garayso, kadibna aad ka soo maydho. Waxay kaa caawin doontaa intaasi gawsas badan oo lagaa saaro iyo ilka badan oo ku dhinta iyo waxaasoo dhan ayaad hadhow toola ka nasan doontaa. Waxaa kaloo muhiima inaad soo marto indhaha. Indhaha waxaa dadkeenu ku baraarugaa un wakhti dambe oo muxuu ahaayey muraayad loo qoro ama khatar ay galaan. Marka waxaa muhiima inaad qorshaha ku darsato 6dii biloodba hal mar dhakhtarka indhaha inaad soo marto. Dee waaba $4 iyo $5 weeyaan inta lagugu check garaynaya, lagugu baadhayay magaaladeena. Dee hadday ugu badato laga yaabo $10 inay gaadho. Kadibna aad soo checking garayso, aad soo eegto. Hadday markaa wax soo socdaan, halkaasaa lagugu qabanaya, waana laguu sheegaya. Haddayna waxba jirinna waa alxamdulilah. Saasaad markaa aad caafimaadkaaga aad uga warhaynaysaa. Markaa qodobka caafimaadka halkaasaan ku dhaafayaa, waa qodob aad u muhiima. Haddii dawo laguu soo qoro, intaasaan idinku daraya, dawo haddii laguu soo qoro sideeda u isticmaal. Dadka qaarkood waxaa jira sameeya marka dawo loo soo qoro 2 cisho markuu ku fiicnaado kadibna ilooba ama jarjara. Marka haddii dawo laguu soo qoro, sideeda u isticmaal, dhammayso intii soo dhammayso lagu yiri soo dhammayso, kadibna dhakhtarka ku noqo. Marka caafimaadku issue lagu ciyaaro maaha. Dee inagu iminka wada dhalinyar baad idigu wada tihiino, weli ma dareemaysaan caafimaadka iyo waxa laga yaabaa macnihiisu ina weli kaa dhadhacsanayn, laakiinse caafimaadka waa lagama maarmaan, waana halka aad ka dhaqaaqaysa weyn jirkaagu, jirkaaguna xaq buu kugu leeyahay. Marka qodobadaas ayaa ugu muhiimsan xagga caafimaadka. Halkaa markaa waxaan kusoo marnay qaybtii afraad weeyaan.